Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacada kahor ayuu ka degay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Kulan deg dega ayaa durbaba ka bilowday qasriga madaxtooyada magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Labada hogaamiye ayaa soo saaraya warmurtiyeed markay isku afkartaan qodobada laga hadlayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaal siyaasadeed midkii ugu xoogganaa ayaa markaan Villa Soomaaliya uga soo wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waase kuway siyaasiyiinta lagu wada inay ku biiraan shirarka labada hogaamiye ee halkaasi ka soconaya? Wadahadal hoose oo soo bilowday bilo ka hor ayaa u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. In Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ahayd codsiga Sheekh Shariif. Xasan Sheekh waa fuliyey. Mucaaradka kale arrintan maxay ka og yihiin? Wadahadalku halkuu marayaa? Warbixin kaloo muhiim ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo wadda qorshe xoogan oo ku saabsan shir dhowaan lagu wado inuu dhex maro siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Bariga Dhexe, kaalinta dowladda dhexe Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda oo ka qayb galay shir muhiima oo arrintaasi looga hadlayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, fiid wanaagsan khiyaaray. Waa 22-ka bisha Juun 2025-ka. Soo dhawaada, ila wadaag fikirkaada, waa ii muhiim. Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sidaan horey u tabinay u diyaar garoobay socdaalkiisii magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayaa saacada kahor lagu soo dhaweeyey bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Soo dhaweynta Axmed Madoobe oo ahayd mid cajiiba marka la qiimeeyo qaabka garoonka loogu markaasi loogu soo dhaweeyey, wasiiro, madaxweyne Deni, xildhibaano, siyaasiyiin kale, dhalinyaro iyo rag akhyaara ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland oo garoonka uga hortegay. Roog cas ayaa loo dhigay sida muuqaalada ka arkaysaan, isagoo si toosa loogu gelbiyey qasriga madaxtooyada magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Waxaana halkaas caawa ka socda shirar bilow ah oo dhowr maalmood qaada doona sida warbixinta aan ku hayn. Labada hogaamiye oo haatan wajahaya duruuf isku mida ayaa waxa ay go'aano ka gaarayaan doorka dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka madaxtooyada iyo doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan xasaasiga ah oo ka socda magaalada Garowe ayaa marka hore u muuqanaya laabxaarasho, iscafin iyo sidoo kale in la ballaariyo heshiiska. Saad la socotaan, Abu Dhabi ayaa laga soo bilaaba kulamada, Nairobi ayaa kusoo xigay, haddana waa Garowe. Dani maadaama kulamadii hore isaga iyo Axmed oo kaliya ay ahaayeen, hadda wuxuu doonayaa inuu ballaariyo kulamada oo la taliyaashiisa, wasiiradiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ay goobjoog noqdaan heshiisyada la gelayo, si berri ka maalin loo ballaariyo arrinta heshiiska. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe Siciid Deni ayaa ah in lasii adkeeyo xiriirka labada maamul goboleed, in la iska kaashado arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ee soo jiitamayey bilihii iyo sanadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Sidoo kale Puntland waxay ku jirtaa dagaal Daacish lagula jiro, Jubbalandna gobol dhan ayaa ka maqan oo Shabaab ay gacanta uga hayaan. Waa in la iska kaashadaa. Axmed Madoobe markaan wuxuu doonayaa sida Imaaraadka, Etoobiya iyo Maraykanku daacad u noqdeen Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkan inay ka kabaan, in isagana daacad ay u noqdaan si dagaalka uu hogaamiyo. Wadahadalladan ayaa la qorsheeyey oo la rajaynaya inay sare u qaadaan iskaashiga labada hogaamiye goboleed, dibna u dhisaan kalsooni siyaasadeed iyo sidoo kale wax ka qabashada caqabadaha waaweyn ee hor yaalla ee dowladda dhexe Soomaaliya uga imaanaya. In la iska kaashado kulanka madaxweyne Madoobe iyo madaxweyne Deni waa mid muhiimad gaara xambaarsan oo iswaafajinaya istaraatiijiyadaha gobolka iyo sidoo kale in laga yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sida la sheegay ee madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ay soo saari doonaan war murtiyeed 3 maalmood kadib ayaa lasoo gabagabay doonaa. Labada hogaamiye waa xulufo soo jireena marka la qiimeeyo bilowgii hore intaysan iskhilaafin oo u ololay jira nidaamka federaaleynta awoodaha in la baahiyo, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culays ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya isdul saaran, taasoo la aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn Villa Soomaaliya inay natiijo dhaba ka keento arrimaha dagaalka. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni labaduba Waxay si istabajooga u dhaliileen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tilmaameen mid wada go'aano aan lagala tashan iyaga oo kor laga keenay, kuwaas oo meesha ka saaraya codka iyo aragtiyada maamul goboleedyada, gaar ahaan labadan maamul oo haatan awood xooggan ku wajahaya doorka Villa Soomaaliya. Falaqayaasha siyaasadda waxay tilmaamayaan in kulankan uu gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, isla markaana xoojin kara baaqa loo jeedinayo hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay iyo is-afgarad guud inuu yimaado waa suurtagal. Dhinaca kale, dhabarjibin xooggan oo Villa Soomaaliya ayaa ka imaan karta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Labada hogaamiye goboleed waxaa sidoo kale ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer, taasoo la aaminsan yahay in Dan iyo Madoobe labaduba ay go'aan ka gaari doonaan xilligan oo markaasi booqashadan ay ku soo aaday xilli xasaasiya. Ayaa hoosta laga xariiqayaa siday muhiim ugu tahay xaaladda taagan ee Soomaaliya, waxaana jira isku dhaf caqabado ah oo labada hogaamiye wajahayaan, kuwaas oo uga imaanaya Villa Soomaaliya, walow ay kala dan iyo kala duruuf badan yihiin, labada nina ay kala hadaf iyo hiigsi badan yihiin, oo Dani uu yahay musharax, Axmedna uu yahay nin ku diriraya joogitaankiisa Kismaayo. Farqiga u dhexeeya labada hogaamiye ayaa intaas iyo in kale ah. Kulamada caawa socda waxaa lagu jaangoy doonaa qodobo waaweyn, waxaana soo bixi doona natiijooyin dhaba oo isha lagu hayo. Had ma cadda xaalku halku ku biyo shuba doono iyo go'aamada ay soo saari doonaan, siday yacni wajihi doonaan ama sida loo wajihi doono waay. Dhinaca kale, dagaal siyaasadeed midkii ugu xooganaa ayaa markaan Villa Soomaaliya uga soo wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warar hoose waxay sheegayaan ilaa afar xubnood oo hordhaca oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah inay tegi doonaan xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, si marka Axmed iyo Dani isku laab xaartaan kadib kulamada wadajirka looga qayb galo. Sidaas waxaa sheegaya xog warbaahinta Suldaanka ay ka soo xigatay xubno ka tirsan mucaaradka. Villa Soomaaliya markaan furun dagaal oo siyaasadeed ayaa uga imaanaysa Garowe sida muuqata, waxaana suurtagala isbahaysiyada iyo isbedeladu inay iyagoo ka awood badan intii hore ay ku soo laabtaan. Sidoo kale waxaa jira warar kale xooggan oo muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay iyo sidoo kale hogaamiyaasha labada ah ee haatan aan ka sheekeeyey ee ku sugan Garowe ay qaadan doonaan go'aano waaweyn. Go'aanada mucaaradka iyo labada maamul ka midaysan yihiin waa khilaafka doorashada iyo arrimaha dastuurka, walow la leeyahay yacni hadafka Dan iyo Madoobe ay wadaan iyo midda mucaaradku ay wadaan way kala yacni mugyo miisaa weyihiin. Guddiga doorashooyinku dhowaan waxay shaaciyeen in liiska ururada siyaasadeed ee sharciga u diiwaan gashan ay yihiin kuwa mateli kara siyaasiyiinta mucaaradka ah ama ururada siyaasadda. Warmurtiyeed saacada ka hor ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan liiska ururada oo lagu sheegay inuu ka kooban yahay ilaa 44 urur oo yacni u diiwaan gashan guddiga doorashada. Waa sababtii oo lagu sheegay in yacni guddigan loo diiwaan geliyey inay matelaan dhammaan saamileyda siyaasadda. Waa hagaag, qodobkaasoo muhiima wixii ku soo kordha waan eegaynaa. Markaana war kaloo xasaasiya, warbixin gaara warbaahinta Suldaanka TV oo wararkeedu dabagal iyo sidoo kale korjoogtayn ay u badan yihiin ayaa waxaan ogaanay wadahadal 2 bil ka hor soo bilowday inuu u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna mucaaradka hadda ugu tunka weyn ee Soomaaliya, sidoo kale ah guddoomiyaha madasha dhowaan la dhisay ee mucaaradku ku midaysan yihiin qayb ka mid a ee samata bixinta Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo qoys wadaag ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee dagaalkii Farmaajo lagu qaadana labadoodu ay yarkaas yacni ay ka mid ahaayeen ragga ugu tunka weyn, ayaa la leeyahay rag ganacsata oo sanad ka hor soo bilaabay daadejinta arrimaha wadahadalka Nairobina ka dhacay ayaa imika waxaa mar kale dib loo qaabiyey wadahadaladii. Bilowgii Shariifku wuxuu codsaday in xilal looga magacaabo dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Muungaab, saad la socotaan, wuxuu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, weliba xubnaha ugu muhiimsan ee ugu sarreeya ayuu ku jiraa. Xogta aan haynay waxay sheegaysaa fulinta magacaabista Muungaab inay ahayd fariin ka timid Sheekh Shariif Oo ay ka mid ahayd shuruudaha uu ku xidhay in heshiis la gaaro. Warbixinta haatan aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan wadahadalkoodu meel wanaagsan uu maraya hadda oo gebagebe ku dhow weliba, maadaama qayb ka mida la fuliyey shuruudaha Shariifka oo gobolka Banaadir ay qayb ka ahayd. Arrintaas ma og yihiin mucaaradka kale ee uu guddoomiyaha u yahay Shariifku? Ma cadda. Xubnaha weydiina ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan, laakiin sida muuqata hadda arrintan waa dhab marka dhinaca kale la qiimeeyo. Laakiin waxaa suurtagala in ay jiraan shuruudo kale oo ku saabsan arrimaha siyaasadda oo Shariifka uu doonayo sambaatiyo siyaasadeed oo muhiima inuu ka helo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda fahamsan culayska mucaaradku halka uu ka jiro, abayoolkoodu iyo hadafkoodu halka uu yahay. Wuxuu u arkaa in Shariifku uu yahay mimbarka koowaad ee mucaarad, haddii heshiis lala galana kala dhantaal xoogan inuu ku imaan karo siyaasiyiinta kale ee mucaarad. Isagu ma aqbalay? Maxaase ka jira in loo ballan qaaday in la dhisi doono doorashada soo socota isaga oo Xasan uu u ballan qaaday? Ma cadda, laakiin sidaas ayay wararka qaar sheegayaan, inkastoo qaybtaas aan xaqiijin karin in ballanqaadkaasi u dhab yahay. Sidoo kale wadahadalka weli lama soo gabagabayn oo waa socdaa. Dhowaan waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulan weyn oo dhex mari doona madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxaa la sheegay inuu ka dhici doono xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaraya arrimaha ee mucaaradku doonayaan iyo dooqa Villa Soomaaliya in la iswaafajiyo. Si la isku waafajinaya waa dood adag oo u baahan qiimeyn dhab, mana cadda natiijada laga gaari doono halkay ku biyo shuba doonto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashada. Mucaaradku in warmurtiyeedkii dhowaan ay soo saareen ku daraan inaan dib loogu laaban doorashadii dadbaneed waxay dhiig cusub ku shubta dooqa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhowaan shirkii samata bixinta ee mucaaradku ku yeesheen magaalada Muqdisho, warmurtiyeedkii ay soo saareen qodobka 9aad waxaa ku xusnaa inay raalli ka yihiin doorasho qof iyo cod oo ay soo dhaweynayaan. Dooqaas Villa Soomaaliya waxay adeegsato ugu yaraan 10 jeer kadib xilligaas. Madaxweynuhu dhowr mar ayuu ku soo celceliyey in isku aragti ay yihiin mucaaradka iyo dowladda inaan dib loogu laaban doorashadii dadbaneed ee teendhada Afisyooni. See marka laga yeelaya doorasho kale maadaama aan la qaban karin doorasho qof iyo cod? Doodaasi waa mid weli taagan oo u baahan qiimeyn dhaba. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa akhyaaray. Waa hagaag. Markaana bal aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Dhaay, ayaa isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wuxuu ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC. Kaas waxaa looga hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa looga hadlay duulaanka Israa'iil ee Iiraan ku wajaha. Kalfadhigan oo ahaa kii 51aad oo Istanbul ka dhacay ayay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka uu ka fureen, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe oo saacad walba saacadda ka dambaysa gelaysa meel ka duwan halkii laga filayay. Waxaa la filayaa gebagabada shirkan in wasiiradu ay soo saaraan baaq wadajira. Dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ku jira. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay, ayaa sidoo kale la filaya inuu kulamo gaargaara la yeesho dhinacyada ka qaybgalaya shirkan. Waxuu sheegay in madashan ay kaga faa'iidaysan doonaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dhammaan wadamada Islaamka. Shirkan ayaa yimid iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, waxaana la rajaynayaa in dalalka yacni ku midaysan dalladda OIC ay horseedi doonaan xasilooni iyo nabad waarta, maadaama dagaalka xilligan soconaya uu u dhexeeyo Yuhuudda iyo sidoo kale Islaam. Maxaa haddaba u dambeeyey xogta dagaalka labada dal ee Bariga Dhexe? Sida muuqata, beegsigii iyo duulaankii Israa'iil lagu yacni lagu qaaday iyo jawaabtii Maraykanka saacada ka hor ee weerarka xarunta nuclearka, waxaan goordhow idila wadaagi doonaa warbixinno muujinaya in khasaare xooggan uu jiro oo ku saabsan xarunta nuclearka. Ilaa 6 ilaa 8 goobood.
Ayaa la helay oo la dalooliyey. Baarlamaanka Iiraanna waxay sidoo kale meel mariyeen xiritaanka marinka Hormuz, oo ah midka yacni ugu muhiimsan Bariga Dhexe marka la qiimeeyo, oo uu ka gudbo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan arrimaha shidaalka Alcarabiya, taasoo la aaminsan yahay, waa sida warbaahinta Alcarabiya ay tabinayso, kaasoo la aaminsan yahay in uu noqon doono marin haddii la xiro xiisadda iyo crisis-ka weji cusub yeelay. Wararkaasi waxay ku soo kordhaa, khiyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faaqidi doonaa. In nala joogo.